Dowladda fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha: madaxweyne, 5 sano oo dhib la'aan ah oo raaxo ah oo wanaagsan baa Puntland soo haysay oo aadan wax dhiba ku soo arag, laakiin ninka ka dambeeyaa dhib badan buu arkayaa oo la hubay weeye. Sidaas darteed waxaan codsi ugu dirayaa si wanaagsan oo cadaalad ah oo howlyarida uu ku joogay intuu meesha joogay ah inuu kaga tago oo ku maamulo xilliga doorashada. Guddiga khilaafaadka inuu noqdo mid musharaxiinta, odayaasha, isimada aan idhaahdo weliba, iyo dowladdu isla qaataan, isla og yihiin, ay iskula qanacsan yihiin cidda la keenayo. Waa in la keenaa dad bulshadu ku qanacsan tahay. Waa in la keenaa dad bulshadu ay bidayso cadaalad, ay bidayso inay yihiin dad xaqaaniyiina, ay yihiin kuwa bulshada hiqa ku leh, oo bulshada markii la arko hebel miya ahaa, hebel wuxuu soo saaro kolleyba uun waddankaana khiyaani maayo, reerna khiyaani maayo, qofna khiyaani maayo la yidhahdo. Way buuxaan, way joogaan. Yay khalad noqon, yaan si mistake loo fahmin, yaan dhib aan jirin la abuurin. Waxaan leeyahay waa inay sidaas noqotaa oo madaxweynuhu guddiga khilaafaadka marka la xulayo uu noqdaa paramount, wax ugu sarreeya oo cid walbaa ka tala bixiso maanta, isaguna si wanaagsan oo amniya oo wanaagsan uu ku wareejiyaa. Khudbadaydu intaasay ku dhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.